Dhigay ayaa 2 bilood Darar Weyne ciyaal ku tababaray 1800, 2 biloodna Etoobiya loo diray, afartaa dhammaystay. Wuxuu kala dhigtay Buurta Sheekh, Berbera, madaarka dushiisa, Arabsiyo iyo Garoyo Cawl. Waa maalintii ciidankeenu mooraal u baahnaayeen ee lay odhan lahaa inta xidhan inteedii waa tan ooma daalno, inta dhimatay inteedii waa tan ooma daalno. Siraaya wuxuu yihi 100 sanaha nagu qaadatay ictiraafka Somaliland, waanu u taagnaanaynaa. Khudbad kaa lamida ninkii looga baahnaayee odhan lahaa ciidanka yagu ma jabo, mooraalka yagu ma jabo, qalbiga yagu ma jabo, 100 sanana ha nagu qaadatee, 100 halkii lagu dilo 200 baa yaalla, 100 shahiid halkay ku dhintaan ee calankood iyo ciiddooda u dhintaanna 300 baa yaalla. Oo maal, adduun, ciidan iyo saanad iyo midnimo dadweyne lala dul istaagi lahaa ayuu 1800 halkan dhigay, lasoo xareeyay, Etoobiya laga keenay. Toddoba guuto oo harti ee lacagtoodana uu Muuse Biixi jeebka gashada. Caadi u dhegaysta. Afar guuto oo Warsangeli oo iska taga layidho ka horreeyeyna uu lacagtoodii jeebka gashada. Askarteenina bilaa hilib iyo bilaa cunto ay yihiin. SSB na la yidhi idinku jeebkiina difaaco, hablaha Habar Jeclo iyo dhalinyarada Habar Jeclo iyo warbajoogta Habar Jeclo keena, Habar Jeclo iyo Habar Hebla iyo Habar Garxajisna kala ahaada. Waxaad kala noqotaan Biciide iyo Sacad Yoonis, qorina isla hor fadhiya. Annaan munaafaqadii la dhex taagnaado sidii Lascaano Sanaag aninanka yar ugu toogtay, habeenba midaan idinka toogtaan idhahdo daanta kalea toogatay. Dhagdheer dhimatoo dhulkii nabad. Habeenkii la yidhi waa nabad ayaa calan casalkaa ka baxdo gaadhigiina Kaahin la yidhi carar saa la yidhi qayladhaa waan waray, dhiigga iyagaa ka bacmushtarayseen, isaaqnimadayadiibaa baabiiseen, haybadayadiibaa baabiiseen, sharaftayadiibaa baabiiseen, jahadayadiibaa baabiiseen, dadka waxaa saarteen dooni. Waxaanu la soconnahay cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiiyo dabku uu ka maqan yahay. Ha tilmaamin aakhire waxaa tabacday baa yaalle. Yaad u yeedhaysaa mas-uulamadowda bartaa fadhida ama Maxamuud Xamuudka qoriga xuduudda la taagan? Yaad u yeedhaysaa mac 150-ka kilomitr intaad dib usoo socotay, 150-ka kaara dushayadana lagu soo sidaana lagu soo yidhi iyo ciyaalkeela tariya Daarood Ismaaciil kusoo tababaraya Farmaajo? Yaad doonaysaa? Maxaa la ooyeysaa? Dan baana tidhi inaanu walaalowno, dan baana tidhi inaanu Isaaq bari mid ka dhigno, dan baana tidhi inaanu colaad joojinno, dan baa nagu tidhi Liibaan iyo boqorku inay ka wada shaqeeyaan Isaaq guud ahaantii in la mideeyo, Isaaq barina ugu baahi badan yahay. Dan baana tidhi haddaad Arabsiyo ku raaxaysanayso oo aad beera ka dhisayso oo aad 7 sano lacagtoodii khasnada Muuse Biixaw ku guratay, halkana aad tidhi bangi dhiiggaan idiin keenayaa, dhiigga annagaa isu shubayna, bangi dhiigana kaama hayno, kaama rabno. Oo balaasta Habar Jeclo oo balaasta Garxajis buu shubaya, si balaasta Garxajisna si balaastuu shubaya, negative balaastuna negative balaastuu shubaya, boqor balaastuna boqor balaastuu shubaya, suldaan balaaskuna suldaan balaaskuu shubayaa. Hayso booyadaada dhiigeed la wareegayso, galbeed geyso, Xarshin la qabo, halkaa doonta la tag, Xaraf iyo xaafadiina la joog, buurta kala jeexan bangiga ka dhigo, balaaya oo dhan iyo bangiga dhiiggeed la wareegayso. Dad qalatadii booloo xargagan booyad dhiiga la wareegayaabay tiriyo bangiyo. Waxqabad baan idiin soo wadaa, ma dhiig naga daadan maayo. Kuwaa nala deriska ee darada colaadana lagu soo jeedina joogsadaanu leenay. Hadday joogsan waayaanna annaga tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna oo diintaa nagu tiri fi'adii joogsan weyda dharbaaxa ku dhufta. Taana Alla waana bara. Annagoo Garxajisa maaha, annagoo Habar Jeclaa maaha, waa anagoo Isaaqa, waa anagoo Somalilandara, waa anagoo ciiddii calan kale ayaan lena war naga joogsadaa, qof walba dhulkaagii qabo. Maaha anagoo SSB, anagoo CCB maaha, waa ciidamada xoogga meesha fadhiya ee Somalilandarka. Haddaa maqlaysaa, haddaanu si gaara u samaysanana ciidamada Isaaq bari baanu leenahay ee difaaca xuduudaha Isaaq ilaalinaya. Waxaanu doonaan odhan karnaa, colaadna diyaar ma lihin, nabad baanu diyaarnay. Ninka dagaal yaqaanaa nabaddana garanaya. Nabad baan ugu baaqaynaa Soomaali intaanu dariskanay iyo walaaltinimo iyo wadajir. Maxaad markaa waa maxay balaayada ka shaqaynaysaan ee diidihaysaan calan case? Maxaa la barooranaysaa?
Dhiiggii laga bacmushtarayn jiray wuu dhammaaday. Dhiiggii laga bacmushtarayn jiray wuu dhammaaday. Boodhka labada daamood ee Burco ee bartii calankan lagaga dhawaaqay ay tay ku daafad xashiishta iyo kharaabadda ayaydan qiimo calan iyo dowlad iyo jamhuuriyad midna aydaanu haynin. Barina waxaa ugu horreysay salaamu calaykum dowlad habeenku Siiraanya giimbaarta ka bedelay, waddadaa reer barina dhisay. Dad maqlaysaan halkuu Habar Jecle ka qaninina intaa weeye dowladdu Sheekh dhaafiye Axmed Siilaanyo. Waa taariikh aydaan ogeyn, dhalinyaro. Habeenkii Habar Jecle la qaniinay ee odayga maxkamadda la saarayay loo khuurinayay xilka lagala wareegayay waa habeenku wadda Siiraanyo dhisay. Waa habeenku darajo sameeyey, layidhi reer bari baa wax ku leh. Waa habeenkii layidhi in yaroo dowladnimii bari ha gaadho. Waa habeenkii lacagta giimbaarta Burco laga bedelay. Intan u dhaxaysa dowladdu Sheekh bay ahayd, giimbaartana Soomaaliya wax lagu kala sarrifan jiray, filan yaroo caadi ahayd oo lagu kala shaqaysan jiray oo lagu dhargi jiray. Ninka dowladda Sheekh giimbaarta halkaa dhaafiyey ee waddadaa yaree ilaa Ceergaaba tegaysa dhisay, waddadan Habar Jeclo looma dhisin, Somaliland baa loo dhisay. Waa waddada isku xidhaysa bari ilaa galbeed. Inta lala barooranayana waanu garanaynaa. Habar Jecla haddii cirku soo dhaco Garxajisa idiin codayn mayso oo waayo Garxajis oo Habar Jecla idin weligiin idiin iman mayso oo waayo haddaa Habar Jeclo maabaheed baanu dilay. Labadii dhinacba waa yaabanaya. Xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo nifaaq baa laga shaqaynaya. Camalka islaamka kama shaqeeyaan, wax Ilaahay raalli kayay kama shaqeeyaan, dadka walaalaha isuma soo dhaweeyaan. Annaga iyo Habar Jeclo 80 markay diyaaraduhu cirkiiyo dhulkaba na marayeen baanu dhiigayga dhaawacayagaba isqaadaynay, oonu duriyadii reer Sheekh Isaxaaq ahayn, oonu foox ku ridanaynay awowgay nuurka nuurkiisa oo Sheekh Isaxaaq oo shar naga ahay. Calan casintay timi ayaa ciiddii la rogay. Munaafaqad iyo nifaaq iyo xiqdi iyo xumaan baa dadka lasoo kala dhexgeliyay. Annaga iyo Habar Jeclo habeen walba aroos baa naga dhaca Burco City Balaasiya qaybta kale, wiil iyo abtigii baa isdhalaa, sagaalka xaggan joogiyo sagaalka xaggaa joogaa si wacan wada ciyaara. Sugaliyo reer Daahir baa gaashaamo aroos ku wada dhigta. Maxaa naga sii ahaa? Idinkaa naga sii ahaa. Calan cas baa dadka ka sii ahayd. Furfurkii iyo munaafaqadii iyo kala qaybintii ay dadweynaha dhex dhigtayna waa taa caawa aynu ka hayno Somaliland taa burburtay. Sidaas si leeg ayaa canaasiirtaasi Axmed Siilaanyo ku kacda oo talada meel wanaagsan wada oo hubkii rasaastii soo daldalaya oo Addis Ababa fadhiya oo dadka diyaaradaha lagu rushaynayo oo dhaawacii dibadda u dhoofinaya ayay sidaas si leeg lugta iskaga duubta. Haddaba maqlaysaan si yidhi yaa maali jiray, hareeruhu eegay. Markaas Cabdiraxmaan Tuur soo qabto yidhi iga qabo. Habeenkaana dalka talada Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraanyaa lagu badbaado. Taas maantana yaa maali jiray buu qarankani taagan yahay. Musabix iyo Calan Casaw iska fadhiista oo Garxajis iyo Habar Jeclaa gaadhiga dhiidhiga ka saaraya. Qarankana yaa maali jiray buu taagan yahay. Waa maalintu rag iyo rabbi u baahnaa. Waxaad kharibtay baa la hagaajinayaa, halkaad dhooba ka dhigtay ayaa la dhalaalinaya. Naga fadhiiso adig iyo waxaad wadatay canaasiirta iyo Calan Cas. Garxajis iyo Habar Jeclo midnimadooduna waa adkaynta iyo quweynta qarankan. Balaayo kuma jirto. Quwadahaasi qarankan ay anfacayaan. Mana aha Isaaq inta kale in la iska urursaday. Isaaq waa andhinajuuma qaybsamo. Calankan ay ku dhasheen walaalahood waa Buurta Sow iyo Samow Boorame iyo Gadabuursi, waa Madhibaan iyo Musedhariyo, waa Akishiyo Gurgure, waa Ciise iyo Mabaasan, waa shacbiga qarankan leh iyo qaar kaloo badan. Marka ka shaqayn mayno annagu midnimo Garxajis iyo Habar Jeclaa. Odhan mayno afkii xumaayeed adigu odhan jirtay iyo jeegaaniisam iyo kala jijiisan iyo jiijiid iyo kala qaybqaybin. There is no jeegaaniisam. Waad maqlaysaa, waa dadkaa la walaalaynaya. Eryadan ay degaan Garxajis iyo Habar Jeclana iyadaa uga baahi badan, cidna lagala tashan maayo. Caaqilka halkan ka hor fadhiya iyo boqorka Geeska Afrika cidna kala tashan maayaan dadkaa sidaan u walaalayn lahayn. Maalintaanu dalka sidaa u nimaadnan aniyo Boqor Cusmaan oo Buurmada hawshaasaanu qabanaynaa. Nin galbeed ka yimina lama arki karo. Caaqilka ugu sokeeya nin galbeed ka yimi oo siyaasad ku darsanaya waana xadhig, xabsi buu gelayaa. Gobolada bariga shuuni daakhiligooda dowladda iyo dadka deegaanka ka wada shaqaynaya nabadgelyada iyo wadajirka gobolada bariga. Nin reer galbeeda, qofkii reer galbeed reer galbeeda ka hadlo, qofkii reer bariga reer bariga ka hadlo, ma jirto. Wixii filinkiisaa la isugu dhex wareegi jiray, nin walba deegaankiisii baa loo diraya. Dadkani waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa.
Habar Jecleeye Garxajisna kanaa la dhalo, kanaa la dhalo, kanaa la dhalay. Inanta yare reer Xuseen, inan yaroo reer Faaraxa, Axmed Faaraxa qaba. Ka Axmed Faarax walaashiina mid Cabdi Xirsiyaa qaba. Dadku waa kuwa haddaad maqlaysaa, laakiin waa yarta nin Gabiilay jooga in wiil iyo abtigiisu noqdaan Burco iyo Caynaba iyo Sanaag. Maxaa markaa loogu dhex khalkhalaya dadka? Dadkii isugu dhowaa ee jiraan walaaltinimo, ehelnimo, sheekha saxaaqnimo, duriyadnimo iyo walaalnimo, fidna iyo dab la kala dhex dhigaya. Fidnadii iyo dabkiina waxa la yidhi nin walowba goonidaada u difaac. Nuuxtaanaa noo yimiye, markaasuu yidhi isdifaaca Garxajisow, miyaan hub idinka iibiyaa? Adna waa naga dalbac mushtareen, bangi dhiigana waa noo keenay, dad qalatadii boolaha xargaganay. Soolamadowna qorigii 500 Etoobiya ay kasoo siisteen ayay ka siiyeen 1400. Annagana qorigii 500 kasoo siisteen bay 1400 naga siiyeen. Xiniyana fuula bay yidhaahdeen. Hadna islaantii sariibada suuqa wax ku iibinaysay baa tahay, abaayo. Islaantii sariibada suuqa ku iibinaysay baa tahay, yaayadii tamaanadaad naga iibisaa. Hanu ku dagaal tagno, hayan kala dagaalamana. Waxay tiri basmaatiya boosh cadde baa iyo boosh caddaa ama qaxoontigii baa la joogaa. Basmaatina uma baahnin, boosh caddana uma baahnin. Geelii Boqor Cismaan oo Buurmadow baa la qalayaa, liibaana kurusku sida u goynayaa, dalkana waa la difaacayaa, cidna wax laga weydiin maayo. Habar Jeclay dalka difaaciya, Garxajisa dalka difaac ma jirta. Ee Saaq baray xuduudiisa Ilaahay baa ku abuuray. Haddaad maqlaysaa, rag dhaawaca isqaadaya oon qaran Somalilandna lagu haleynaynin oo isgaranaya. Labada Burco jooga iyaga isgaranaya, labada Habar Lamaane Ceelaf Weyn joogaana iyaga isgaranaya. Hala inaadna dhaawacay qaad, ragna intii lagu kala badiyey intaasay ahayd. Haari qabaarin hebel waa ragga qaada dhiigga iyo xidhii qaadii kala samee. Jabadaydii salan baanu nay, cidina waali noola iman mayso. Siyaad Barro diyaarada wataa naga adkaan waaye, maxaa na jabiyey? Jilicsan baa na kaxaysay habaayo laysoo celiyada. Siyaad Barre oo diyaarada wato South Africana lagu qaraacayo, quwaddii Geeska Afrika wax naga qaadi weyday. Waa habeenka roggu is helo. Caawanan waxaa ooyaya in la ceeboobaa la diiday rag.